Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa bartiinii. Aad iyo aad meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka, waa Baarliin Official. Meel kastaad daafaha caalamka ka joogtaan waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay walaalo jira jira oo jooga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada. Asxaab badan oo qiimo badan oo qaayale ayaa nagu soo biiraysa Baarliin Official. War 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 heedhe, sibay wax u tabanaysaaye ku yaaciya dee maaragtay subscribe saa ugu sii. Asxaabay, Allah ayaa mahad iskale isugu keenay muuqaalkan quruxda badan. Horta intaa haddaan ka gudbo, gabdhihii Soomaaliyeed sidaan maalin kasta saasaa dhibka idinka maaragtay. Hadda waxaa soo bilaabanaya ragga cabashadii raggaa bilaabanaysa. Qisadan waxaa ila wadaagay nin mas-uul ah oo nin odaya ah. Qisadani si xanuun la ay u taabatay runtii. Wax badanna qisadan waa hayay, laakiin insha Allah maantay noqotay inaan sii daayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saaxiibkay de maxaan idhahdaa, saaxiib raalli noqo, muddaan hayay oo aan qisadan aanan soo gudbin. Qisadani waxay ahayd nin ayaa wuxuu ka tegay qurbaha, ragga qurbaha ka tegaya dhangalaasada iyo dharbaaxada isaga dulqaata. Nin baa qurbaha ka tegey. Markuu qurbaha ka tegey, horta halkana waxa uu joogay reer. Markii hore wuxuu iska ahaa dee nin wadanka mar hore soo galay oo dadka waayada hore soo galay. Halkanuu ku guursaday gabar, meeshaan timi buu guursaday, ubad baa Ilaahay ka siiyey, alxamdulilah, wuu nimcaystay. Ninkan halkan joogaa wuxuu ahaa nin runtii faamilka ku xiran labada dhinacba, dhinaca gabadha awala, dhinaca reerkiisu ay aada ugu tiirsanaayeen. Markii dambe oo xaas uu guursadayna, xaaskiisa faamilkiisana nin u jajaban buu ahaa, labada dhinacba si isku mid ah wax ugu qaban jiray. Marka oday abtigiisaa jiray uu aada u dhaqaalayn jiray 100%. Marka wuxuu yidhi abtiyo keligiisaan kala ahaa, abti labaad ma lahayn. Maadaama aanan abti labaad lahayn, una iska ahaa nin reer baadiye ah, aad baan u dhaqaalayn jiray. Marka waxaa jirta gabar ina abtidiis ah oo magaalada loo soo diray oo wiilkan hooyadiis iyo la joogta iyo dee habaryarihiis xaafadaha ka tirsan, laakiin qof waxbarato oo magaaladii la qabsatay ah. Gabadhii odayga abtigiisa ahaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Maandhow, gabar baan ku siiyo kugu sharfay, gabadhaana dee waa inaa u timaadid oo dhisatid oo wakaa." Odaygii hadalkii haddii ninkii lagu yiri, ninkii xoogaa wuxuu yidhi: "Adeer, waa abti, waa kasoo tashanayaa arrinta." Xaaskiisu ula yimi, kama qasin. Xaaskiisu wuxuu ku yidhi: "Macaana, hadda arrintaasaa jirta, abtigana waa og tahay heerka uu iga joogo iyo waa kan iyo maaragtay." Dee wuxuu ku akrin jiray, barafkii buu saarsaaray. Hadduu muddo ku akhriyey, gabadha waa ka aqbashay. Gabar dhib leh oo ma ahayn, qof dumara oo degan inta qof bini aadana degan yahay bay ahayd. Waa ka aqbashay gabadhii. Gabadhii hadday ka aqbashay, ninkii mudduu joogay, 2 sano camal buu dib u sii joogay, isagoo tabaystay buu tegey. Haddii uu tegey, guri waxa jiray uu ka dhistay magaaladaas ay deganaayeen reerku oo dee iska qasri yara buu dhistay. Gurigiisii buu ku aroostay, gabadhii buu aroosay. Gurigu waa guri bahalkii ah, cajiib ah. Marka gabadhii waxay tiri gurigii markuu adugu bil buu la joogay, runtii gabadhii bishii uur bay yeelatay, Ilaahay ilmuu siiyey, wiil bay u dhashay. Muddo kadib marka ayuu noqday. Waxaa jira nin adeerkeeda oo reer baadiye ah oo dan yara. Ninkii adeerkeeda ahaa oo aabbaheed ku aabbaha ahaa oo danyarta ahaa ayay waxaa la yidhi adeerkeed wiil ay kasoo kaxaysa. Wiilkii waxay tiri waxbarasho bay u keentay magaalada. Wiilkii waa wiil yar, da'daas 9-ka sano iyo 8-da sano jooga. Guriga dhinaca waxaa kala degan laba gabdhood, filada ah qasrigeeda yar, laba gabdhood baa la degan oo asxaabteeda ay keensatay.
Wiilkaa yaroo 8 jirka ana way keensatay, ilmaheedan yarna way haysataa, halkaasay ku dhaqan tahay. Iyadoo saasabaa odaygii reer baadiyaha ahaa oo adeerkeeda ahaa wiil dhalay oo nin weyna baa magaaladii baa baadiyihii isaga yimi, magaaladu soo galay. Markuu magaalada soo galay, dee waa iska taqaanin ina hebel waa soo haybsadayoo xaafadii buu yimi. Dee gurigii bay qol ka dejisay, waxay tiri halkaa cunadaada cun, magaaladana u fooftay. Ninkani waa yimi, iyadu way u sheegtay marka, labadaa wiil baa ila jooga bay tiri. Biilkiibu xoogaa u kordhiyey maadaama dee laba wiil oo siyaada u yimaadeen. Lacagtii wuxuu yidhi waxaan ugu daray $50 oo siyaada baan ugu daray. 50kii dollar oo siyaadada ahaa haddaan ugu daray, alxamdulilah, meeshoodaas ku dhaqnaayeen. Anigii waa tegey buu yidhi. Marka magaaladii baan tegey, gabadhii alxamdulilah 2 biloodoo dambaan la joogay, waa ka soo laabtay. Gabadhii waxay tiri uur baan leeyahay, adigu dib waa dhashay, gabar bay dhashay. Maalinkii dambe baa waxa isoo wacay gabar walaashay. Gabadhii walaashay ahayd waxay leedahay, walaalow, ma rabo inaan maaragtay reerkaaga kaa dumiyo. Gabadha aad dumaashadayna waa gabar aan aada u jeclahay iyadii ilmaheeda, laakiin walaalow, labada wiil oo yaryarka ah, labada wiil oo ay hayso oo mid yar yahay midna ninka weyn yahay, wiilka yar ha hayso, laakiin kan weyn waa nin weyn, istabero oo guriga ha ka tago, fahmaysaa? Wuxuu yidhi xoogaa waa shakiyey, gabadhu waxba iima sheegin, laakiin waxaan dareemay inay ninkaa guriga joogitaanka uu joogo ay dhibsanayso. Anigu laakiin guriga markaan tegey, wiilku gurigaa banaanka Abuu dee iska deganaayo, waa nin xataa markuu soo gelayay iyo markuu baxayo aananba inta badan ka warqabi jirin, marmar dhifana aanu is arki jirnay oo kulmi jirnay, oo nin wejigaygu waa qaban jiray muu ahayn, dhibna umaba haysanba. Marka wuxuu yidhi ninkani nimaan anigu is arki jirnay maaha, laakiin gabadha hadalkeedii shaki baa iga galay. Gabadhu maxay uga jeedaa? Waa kan gabadhu telefoonkii waa demisay, moogtahay, shaki baa iga galay. Hadhow waxaan ka wacay WhatsAppka, haddana waxaan ku idhi walaalay, ma fahmine, ninkan maxaa ku dhibsatay? May bay tiri walaalow, dee ninkii waa nin weyn, waa kan xoogaa shaki bay ka muujisay. Balaayaba burkama filan. Gabadhii waxay bilowday buu yidhi aniga xaaskaygii ahayd inay marka lacagayow badan i tiraahdo waxaas keen, waxaasaa loo baahan yahay, waa kan. Anigana nin dee awalba u roonaa baan ahaaye, waa isaga sii roonaaday, dhib uma arkayn. Xaaskayga dhinaceeda mid ka socota baan xataa u diraa oo maaragtay kale, wax dhiba uma aragto maadaama ay ilmo ay hayso. Okay, si kasta ha ahaatee maalinkii dambe hooyaa toosii soo wacday, waxay tiri fiiri hebelow, ninkaas guriga jooga waa in aad gabadha tiraahdaa ka kaxay. Maxaa dhacay? Waxba kuu qarin maayo bay tiri. Ninkaas waxaa la sheegayaa, anigu eedaanu ahay, macnaha eedaanu ahay oo walaalkay muu dhalin, laakiin walaalkay walaalkiisaa dhalay. Marka mar walba eedaanu ahay, laakiin si kasta aan eeddo ugu ahay, haddee adigu ilmahaygii baa tahay. Wixii foolxumo iyo ceeb iyo suuqa lagaaga sheekaysanaya uma dulqaadan karo. Ninkaasi waa inuu guriga ka tagaa. Maxay tahay hooyo waxa lagu sheekaysanaya? Si cad bay waxay ii tiri buu yidhi, ninkan suuq oo dhan waxaa ku jirta naagta nin buu u yahay. Waa naxay buu yidhi. Gabadhii baan la soo hadlay. Markaan gabadhii la soo hadlay waxaan ku idhi walaalay, ka waran dadkii cabaar aduu haddaan la sheekaystay, wiilashii ka warramo, ninkii hebel ahaa ka warramo. Ninkii waa shaqaystaa, maasha Allah, ninkaas nin qaaliyo wey, ammaan. Haddee ammaantii ay ammaanaysay baa laygaga dhigay buu yidhi. Ammaantaasaanba ka sii shakiyey haddana, walow aan is leeyahay dumarku sidooday wax u nici karaanoo xaaskaaga inay kugu diraanna waa dhici kartaa, oo hooyo xataa aan ka shakiyo oo is leeyahay dumar hooyo, walow ay dee gabadhan eedda u tahay, haddana dumar weeyaho waa isku dhici karaan sidoodaba, oo cuqdad noocaasa igu jirta buu yidhi.
Marka si fiican uma aaminin, laakiin gabadhan ammaanta ay ninkan aadka u ammaanayso baan aada uga xumaaday. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi, walaalay, walaalkaa maanta soo shaqo ma helin? Haa. Soo magaaladii ma fahmin? Haa. Guriga waa inuu ka tagaa. Yaa maxaa ku tusay? Maxayna adeerkay ku tusay? Ma garab kaluu leeyahay? Ma garab aniga lahayn buu magaalada leeyahay? Cidka ninka ugu sokeeyaa shan awow u jiraa waka baba balaayo iyo boor isku qalis iyo cirka ay dhulkaasay martay. Waa aamusay buu yidhi. Markaan arkay inay diiday baan aamusay. Okay, waxaan rabay buu yidhi oo ballantu ahayd markaas bil kadib buu qorshahaygu ahaa inaan soo baxo, oo waxaan idhi bil kadib baan imaanaya. Waa iska daayay. Waxaan ku idhi maalinkii dambaan soo wacay, dhowr maalmood kadib baan soo wacay, waxaan ku idhi tigidkii hore waa kansalay, sababtoo ah qoladii shaqada igu dhegtay, waxaa la yidhi ma bixi kartid, marka waxaan soo baxayaa 3 bilood kadib, qorshihii hore waa bedelay. Haye, waa isku waafaqnay buu yidhi aniga iyada. Markaasaan waraystay, gurigii baan ka waraystay, afaariisaan si fiican uga sii dhexgalay, ninkan shaqadiisa, goormuu guriga yimaadaa, goorma. Dhinaca kale waxaa laygu leeyahay ninkani ma shaqeeyo, gurigana meel kama aado, maba baxo. Walaashay waxay taagan tahay hooyo markay runta ii qeexday, walaashayna waa ii raacisay buu yidhi, runtay farta iga saartay, anoo jooga buusan iga xishoonayn bay tiri. Marka ninkani meelna ma aado, shaqana ma aado, meelna kama shaqeeyo, waxna kama shaqeeyo kaa. Walow anigu markaan joogay hal mar aanan arki jirin, marmar dhifa baan arkay buu yidhi ninka, laakiin iyagu saasay leeyihiin. Tigidkii aan idhi waa kansalay, laftigiisii baan kusoo baxay buu yidhi aniga. Magaaladii baana imi, eliboorkan ka soo degay, taxi baan soo kiraystay, hotel baan dalaq iri. Hotel markaan dalaq iri, WhatsAppkan ka soo wacay walaashay baan soo wacay. Walaashay baan waxaan ku iri halkaa iyo halkaa imow, cidnana ha u sheegin, iigu imow. Hooyaday ima oga, cid kale ima oga, walaashay keliya ay og. Walaashay waxaan ku iri iigu imow hotel hebel, iigu imow hotel hebelkii. Bay walaashay si isu socotay, dalaq bartiiba iigu timi. Mar allaale markay hotelkii gabadhii ila soo istaagtay baan waxaan ku iri waxaan rabaa caddayn, itusoo itaabsii baan rabaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa caawa waa seexanayaa hotelka, iska bax berrito. Iyadana waa soo wacayaa, waxaan weydiin doonaa ninkii guriga yaa jooga iyo yaa kula jooga hadda, iyo markay tiraahda cidi ilama joogto, adigu ii hubi, guriga tag, isagoo joogaan rabaa inaan ku qabto. Gabadhii wuxuu yidhi marka gabadhii way iga tagtay, khidad bay isla degeen. Khidadii markay isla degeen, subaxnimadii aroortii bay gabadhu inta soo baxday bay waxay timi, bay telefoon bay gabadhii subaxnimadii aroortii soo dirtay. Waxay u dirtay gabadhii guriga, gabaray saaxiib ahaayeen baa jira oo labada gabdhood oo gabadhan abtideeda guriga la degan mid bay saaxiibo lilaahi yihiin. Tii bay wacday marka, heblaha guriga jooga waa kaa. Markaasi waxay tiri, markaas waa 4 saac, waa ama 10-ka subaxnimo ama 4 saac hadba kaa u taqaaniin, oo barqadii ah, barqa kulul bay wacday. Yaa jooga? Markaasay tiri hebeloo hadda hurdo ka kacay baa jooga iyo heblaayo guriga quraac baan hadda u geeyayo, waa quraacanayaan, heblaayona musqushay ku jirtaa, aniguna gurigaan isaga jiraa. Markaasay waxay tiri adigu ma noo imaanaysaa? Markaasay tiri may, galabta baan kuu imaanaya. Adigu hadal bay ku dhaafisay. Kadib bay isoo wacday buu yidhi walaashay. Mar alaalay marka isoo wacday bay i tiri haddeeraa ninkii gurigu joogaa, quraac la siinaya. Wuxuu yidhi isma waalin, telefoonkii WhatsAppkan wacay, waa la hadlay, salaamu calaykum, calaykum salaam. Cabaar markaan la sheekaysanayay baan waxaan idhi xaggee? Gurigaan joogaa bay tiri, aniga iyo maaragtay ciyaalkii iyo gabdhihii. Yaa kaloo kula joogo? Cidna ilama joogto. Walaalaha iiga warrano. Wiilkii yaraa iskoolkii buu jiraa bay tiri, kii weynaana shaqadiisii buu jiraa.
Hebelle shaqadiisii buu jiraa. Okay, aniga intaa markay i tiri, taxi baan horey ka soo qaatay, ilaa gabadhii walaashay ahayd baa daqiiqad gudahood warkan ii soo sheegtay. Albaabkii anoo boorsadeydii wataan albaabka soo istaagay buu yidhi. Albaabkaan soo garaacay. Albaabka markaan soo garaacay, albaabka waxa iga furtay buu yidhi. Marka albaabka waxa iga furtay gabadhii walaashay la hadlaysay oo guriga la deganayd baa albaabka iga furtay. Allah, hebel! Aniga toos baan maaragtay gudaha boorsadeydii baan wataa, gudaha isaga jiitay. Boorso yar iyo boorso weyn baa watay, way iska jiitay, gudahan iska aaday. Toos baan waxaan u abbaaray gurigii. Gurigii haddaan galay, waxaan la kulmay buu yidhi xaaskaygii, gabadhii aan qabay. Waxaan la kulmay buu yidhi gabadhii aan qabayoo bijaamo yaroo oo iska caadiga qabta, timuhu isaga qaawan yihiin. Marka guriga qolkaygii bay ku jiraan, iyadu waa iska bahalkaysan tahay. Guriga qaraaciddaa lasoo garaacayo iyo cidda laga furayo iyo damba iyadu kama lahayn, mana uga jeedinba, damba kama lahayn. Ninkii marka oo macawsitaa sariirteydii ku jiifa waa arkay buu yidhi. Markaan salaamay way naxday, way booday, maadaama ay iyadu markaas aysan hagoognayn oo ilaa nin baa guriga ku jira aysan hagoognayn oo maar way booday, way naxday. Anna wixii hooye iyo ii sheegayeen baa markaa ii soo baxay. Waa salaamay labadoodiiba, dib baan isaga noqday buu yidhi. Banaankaan isaga noqday, hoteelkaygii baan dib isaga noqday, alaabteydii geystay. Kadibna hooyaday ayaan iska soo aaday. Dhowr maalmood baan joogay, tigidhkaygii baan iska bedeshay, dib baan usoo laabtay. Abtigay waa wacay, waa u sheegay, waxaan idhi: "Abti, dhibaatadaasaa jirta, mana qabi karo gabadhii walaashay, gurigii ha iska deganaato. Anigana gabadhii waxa weeye dalqadaheedii waa iga kuwaas." Waa furay, labadaa ilmoodun baa naga dhexeeya, waa biili doonaa. Haddii ay dee carruurta haynaysana ha iska haysato, haddii kalena aniga walaashay intaa inaan intaa ceeb ka badan iyo mariyo ama aan ceebeeyo ma doonayo oo ma rabo. Marka waxa weeye saasay ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Abtina wuu yidhi dee arrinta say tahay baanu ku qeexay. Warkii wuu yimi abti, sheekadii waadax bay iska noqotay. Abti wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa buu la diriiray, nabaruu gaarsiiyey, gacan buu ka jabiyey. Adigu ninkii ilaa adeer buu u yahay, walaalkiisaa dhalay ku aabba ah, marka gacan buu ka jabiyey. Adigu si kasta ha ahaato, iyagu haysi jabiyaan baa sheegtay, nafta ha iska qabtaan, laakiin anigu gabadhii sidii baan ku furay wakaa. Marka qisadani dee waxay maaragtay waxyaabo badan bay tilmaamaysaa, idinkaa la rabaa inaad macluumaadka ka qaadataan. Laakiin saaxiibkii qisadu iisoo sheegay intaasaan kusoo gebagabaynaya, in uu muhiimaddu ay tahay gabadhii uusan waxba yeelin, arkaya ka tegey, kadibna uu gabadhii furay, isagoo weliba abtigiisna qanciyey oo ku qanciyey, abtigiisna dhibaato aan ka gelin. Wuxuu yidhi ilaa yowmana haada abtigay sidii aanu ahaa baanu ahay, waxaan iskamakay bedelin. Laakiin qisadan dee waxaan jeclaystay inaan bulshada la wadaago, waa qisa aniga igu dhacday buu yidhi oo xanuun badan. Marka saasuu yidhi. Marka qisadii intaas ay ku eg tahay, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantay.